Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed, ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd. Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkanan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, shalay waxaynu halkan kaga soo hadalnay hees uu soo qaaday fanaanka Sharma Boy oo buuq badan dhalisay, taas oo saacadihii u dambeeyey labadii maalin aynu kasoo gudubnay, xalay shalay aad ayay u haysatay baraha bulshada, falanqeynteeda, gorfeynteeda iyo doodeeda. Dad badan oo caan ahna qaarkoodna waa aragteen sida ay uga hadleen, kuwo kaleetana jidka ayay kusoo jiraan, kuwo kalena waa ay hadleen. Hagaag, waxaa laleeyahay waxaa jawaab deg deg ah soo saaray fanaanka rapperka Ilkacase Qays. Waxaan ognahay sidoo kale Ilkacase Qays iyo Sharma Boy dagaal dhinaca fanka ah in muddooyinkii u dambeeyey uu ka dhexeeyay labadooda, aadna uu u haystay baraha bulshada. Waxay wada joogaan Mareykanka. Waxaa jiray mar inay si wada jira heeso usoo qaadeen, weliba hees ay si gaar ah ay ku weerarayeen fanaanka rapperkii da-deer ee Big Moha oo hadda la weysan yahay Jani Cirib halka uu dhigay. Rapperkaas oo ay ishayeen Sharma Boy, Ilkacase ayaa dagaalkii kusoo biiray, waa la iskugu tegay. Kadib labadoodii ayay ka dhex qaraxday. Waatayda heeso maalin walbaba hees miday ka xanuun badan tahay, ka kulushahay la isku soo qaaday oo aan waxba la iskugu reebanaynin. Ilkacase waxaa heesta uu soo qaaday ereyada waxaa ka mid ah "Ka fuq madaxweynaha qaranka, ma gaartid", something adiga ereyo aan waxba la iskugu reebanaynin ayay ahaayeen ereyadaasi oo hordhacda koobanba aad waxyar kusoo maqasheen. Uu si toos ah ugu taabanayay saabuunta ma qubaysatid, haddaa qubaysatid saabuun qubaysaa ku qubaysataa, kabahaaga waa sidan balaa adiga waxyaaba badan ayaa ku jira. Deesa rapka anaga ma tirin karno, ma fahmi karno, dadka dhalinyarada ayaa yaqaano, jiilka dambe anaga raggii cuslaadaa nahay. Marka Ilkacase marka aan fiirinay bartiisa TikToka, dhalinyaradii reer Xamar ahayd ma aqaan waxa ay ku taageereen. Marka hore ciyaal Xamar waxa ay aada u wateen, u taageeri jireen fanaanka Sharma Boy oo ay aada ula dhici jireen heesihiisa, taageero kal ilaabna ay u ahaayeen. Hadda waxay dhaheen rapperkeena hadda saacadan wixii ka dambeeya waa Ilkacase Qays. Ciyaal Xamar waa taqaanin dee, waa foodo dab hadday shidaanna way adag tahay inuu damiyo. Ereyada markaasi commentiyada aan ku arkay waxaa kamid ahaa: "Wey wey, Ilkacase madaxa ayaa noo saaran tahay haddaan reer Xamar nahay, fiisa dalxiis Turki iyo fiise waxbarasho, hadda wixii ka dambeeya boqorka rapka Muqdisho waa Ilkacase Qays, ciyaal Xamarow heesta cirka geeya." Marka waxyaabaha ereyada qaar commentiyada qore waxaa kamid ah: "Lafa geel iyaga ayaa laisku jibiyaa, hadda waxaa madaxa laisku geliyey Ilkacase iyo Sharma Boy", oo micnaha olajeedka aa fahmi kartaan oo laleeyahay hal qabiil ayay kasoo wada jeedaan, madax ayaa laisku geliyay xilligan wixii ka dambeeya. Waa hadalada iyo waxyaabaha saacadii u dambeeyay aadka baraha bulshada u haystay. Waxaan fiirin doonaa fanaanka Qamar Suugaani ayaa isna kasoo hadlay qoraal uu goordhow kusoo qoray bartiisa Snapchatka u dhigo. Qamar Suugaani ma aqaan meesha uu kasoo galay baasha, laakiin de waxaa jira dad markii dagaal uu socdo meel uun madaxa soo geshta oo yaa halkan uun madaxa ii geliya aan iska dhex dabaasha yirahda. Marka fanaaniin kale ayaa jira, Xamdi Bilan oo iyadan hees soo saartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed sawirkiisa oo ay leedahay: "Haddii gabay iyo heese badan la tiriyo, si kastoo lagu wacayo marna bixi maysid." Dabcan heestii hore loogu qaaday madaxweynaha Somaliland waqtigiisuu dhamaaday, Muuse Biixi Cabdi, oo ay u qaadeen fanaaniinta markaas yar Cali Zaki iyo Maxamed Maami iyo fanaaniinta dhowrkeed xilligii dagaalka uu socday, mucaaradka iyo muxaafadka ay haysteen ayay ahayd. Marka baasho marmarka dambe wejiyo cusub ayay yeelanaysaa, marba meel ayuu dagaalku kasoo furmayaa. Dadku aad bay baashan ula yaaban yihiin halka ay ku socoto. Sharma Boy wuxuu taagan yahay: "Aniga cid aan weji kaleya male." Sidoo kale Snap waxaa jira uu qoraal uu kusoo qoro uu leeyahay: "Aniga 2025 inaan dad la tartamo ama dad u jawaabo xilligan diyaar umihi, duni kale ayaan ku jiraa." Dadku waxay leeyihin: "War Sharma Boy, weli 2025 lama gaarna, seexooda 2024 dhamaade." War wuxuu yidhi: "Aniga 2025-kaba dhamaadaya, 2026-ka gel rabaay, idinka weli waa soo socotiin." Marka waxyaabaha aadka u haystay saacadii u dambeeyey ayay kamid ahayd, gaar ahaan baraha bulshada. Daawade, maxay adiga kula tahay Heesta uu soo saaray fanaanka Ilkacase Qays uu ku difaacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Ma laga yaabaa inay soo baxaan heese kale oo lagu karbaashi doono ama jawaab u noqon doona, meelna ku tiirin doona heesta uu soo qaaday fanaanka Sharma Boy oo la sheegay inuu ugu gafaayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faallada ama commentiga. Daawada muuqaalka, like noo saar, like-tada waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalo ku saabsan arrimahaas oo saacadii u dambeeyey miiska saarnaa, falanqeyntooduna ay haysatay baraha bulshada. Aynu isla eegno muuqaalkan markastii. Mar kale soo dhawow, like-taada hanala dhaafin, waxay noo tahay dhiirigelin. Saaxiibayaal, channelka waa channelkiina. Aynu isla eegno muuqaaladan saacadii u dambeeyey baraha bulshada heystay, weliba si gaar ah Ilkacase Qays heesta uu soo saaray iyo dadka markaasi aadka u falanqeynaya.
Asalaamu calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Professor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd. Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid. Ninkan aad arkaysaan, uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku yiri xukuumadda Dan Qaran Xamse, wuxuu yidhaahday: mabana ogaba ninkan 2060-kuu taagan yahay, aan ka taba tagno. Xasan Sheekh, Xasan Sheekha aad 2024-ta aad caayowsid, 2060-kuu sii marowa. Minaad caydid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa Xasankiisii, minaad caydidna Xasan iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta aad caayowhe, isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay uu 2024-ta maraayaba. Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii marowa 2060-kii sii marowa. Hadalka muuqaalka hadda aad duubo waayo ma arkaayo, asig ma arkaayaba, ma arkaayo, sababtoo ah ani 2024-tan ku noola, adaan kula hadloo haya. Isagana 2060-kuu sii marowa, waaba naga hormaraba, sababtoo ah wuxuu rabaa wixii aan ku noolaan lahayn 100-ka sane ee soo socota dariiqadeedii inuu inoo sameeyo. Safar badinayo ma subscribe baa ku heshaa oo adigu nii ka badinayo, ma subscribe baa ku raadisaa? Waryaha, ku shubashada saa'idka ah iyo buuqa saa'idka ah caafimaadkay waxyeelaysaa, hadallada qaarna wedkaa daba socda.
Maasha Allah, ninkaa oo garanaysaan.
Boqorka boqortooyada Shiine legend, akhyaar, nin weyn oo mas-uul ah. Markaa agtiisa imaatid xataa waxaa waay waanaa nin weyn iska soo dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah. Farxada ii tahay, adeer. Sharma Boy, Minneapolis aan ku kulannay. Araggaaga waa ii abshir.
Soo dhowow magaalada.
Korow weynow baa ku leeyahay,
Kaaga soo horreynin. Ya ma wax igu tiim.
Wagaray wagar, qabyaalad ma yaqaano Sharma Boy. Dhuq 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 dhuq. Qabyaaladda aniga qabyaaladda ma jecli. Soomaali way ha noolaato. Ha aniga waxay soo wadaa. Ha warkii maxaa dambeeyey? Bannaanka u iskeenay. Ma maqlaysaan? Shiino Culey, Kabtan Ayuub, wixii soo raaca Sharma Boy, cagta anaasaa u marnay daad wararac. Aniga ii daaya, kuwa anaa ku filan, yaan la iga welwelin. Idinkoo keliya ha biqlaysa group ma ku filnaa kartaan keliya ciyaalka iyo naagaha qabyaaladaysan ee TikTok ee meelaha ka naqnaqla keliya ma ku filnaa kartaan? Inta kale anaa ku filna.